In ka badan 3.5 milyan oo carruur oo laga cabsi qabo inay dugsiyada iskaga baxaan. Hay'adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa sheegtay in marka la gaaro sanadka cusub ay u badan tahay inay dugsiyada iskaga baxaan ugu yaraan 3.5 milyan oo arday ah. Tani ayay u aaneysay saameynta abaarta. Daraasad la sameeyay sanadkii hore ayaa lagu ogaaday in ugu yaraan 2 milyan oo carruur ah oo ay da'doodu u dhaxayso 4 ilaa 17 aynan goobaha waxbarashada xaadirin xilli dugsiyeedka saddexaad. Dhanka kale, maamulka qaran ee maareynta musiibooyinka ee NDMA ayaa saadaalinaya in 1.6 milyan oo carruur dheeraad ah ay halis ugu jiraan inay dugsiyada ka haraan bisha koowaad ee sanadka soo socda. Meelaha ugu badan ayaa ah ismaamulada gobolka Waqooyi Bari, iyadoo tirada carruurta dugsiyada ka haray ee Mandera ay tahay 295,470. Waxaa soo raaca Garissa oo tirada lagu sheegay 289,410. Wajeer oo ah 266,540. Turkana oo ah 253,640, halka Marsabit ay tahay 107,600.